Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2021, iskugu kaaya keenay goobtan in aanu dhagax dhigno mashaariic horumarineed oo degmada Burtinle ku soo siyaaday oo ay reer Burtinle muddo ay ku taamayeen. Mashaariicdaasoo ah waddooyin laamiye ah oo u leexanaya xaafadaha degmada Burtinle. Waddooyinkaasi waa laba waddo: waddo aadaysa xaafadda Wadajir oo xaafadda Wadajir dhexdeeda ah oo maynkeedu uu yahay xarumaha dowladda iyo meelaha babliga ah, iyo waddo aadaysa suuqyada, insha Allah, degmada Burtinle, suuqyada halbowlaha u ah degmada Burtinle, si ganacsiga iyo dakhliga iyo dhaqaalaha reer Burtinle kor loogu qaado, oo aan rajaynayno inay waddooyinkaasi wax weyn ay ka bedeli doonaan bilicda iyo isku socodka iyo nadaafadda iyo amniga degmada Burtinle. Aan rajaynayna insha Allah. Waddooyinkaas intaa la eg waxaa loogu mutaystay wanaaggii badnaa oo ay reer Burtinle muujiyeen oo ay ka shaqeeyeen oo ay laamigii halbowlaha u ahaa reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ay ayagu si iskooda u garteen oo una dhiseen. Taas abaalmarinteedii iyo tixraaceedii iyo dabagalkeedii iyo in reer Burtinle waddooyinkaas iyo kuwo la mida ay u qalmaan inay helaan xaqna u leeyihiin bay ku heleen.
Maanta waa maalin qiimo badan noogu fadhida. Qaybihii laga soo maray guddoomiyaha degmada ka warbaxshay. Inta kilomitirku ka kooban yahayna guddoomiyaha degmada inoo sheegay 1200 oo mitir. Innaga waxaa inoo muhiim ah oo muhiimaddeena koowaad tahay inaynu soo dhoweyno lana shaqayno kabaniga Kibaarko iyo qaybaha kala duwan ee ka shaqaynaya meesha iyo maamulkaba.
Dadweynaha waxaan leeyahay, waddadu saad og tihiinba waxay soo gelaysaa magaalo. Innaga waxaa layna ka rabaa inaynu caqli celin iyo wacyigelin iyo garab istaag iyo maamulka aynu la shaqayno. Midnimaa layna ka rabaa, aynu isku wada aadannahay oo hal farannahay. Arrinta hadday guryo ku timaaddo, xal baa layna ka rabaa. Hadday ku timaaddo qof meel fadhiya, xal baa layna ka rabaayo ihle.
Laamigaasi wuxuu marayaa Burtinle waddooyinkiisu waddooyin ka mid ah, dherarkiisu waa ilaa 1200 mitir iyo wixii innagu aynu ku darsanno. Marka inaynu soo dhoweyno oo bogaadinno oo hareeraha ka istaagno unbaa mudnaanteennu noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno maamulka degmada runtii iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha runtii iska kaashaday.
Waxaan rajaynaynaa meesha ugu quruxda badan oo ugu sarraysa oo qof bini aadana uu qabto inaannu waddadaa ka qabanno. Waxa weeyaan wixii caqli iyo maskaxana ku darsanno. Haddii Ilaahay noo qadaro, waxaannu rajaynaynaa Burtinle sida quruxda badan oo ay u dadaashay oo markii horena aanu ula dadaalnay inaannu haddana ula dadaalno.